Future Tower, adeeg hufan, shaqaale heegana, had iyo jeer hoy aad ku qanacdo iyo howl fududeyn ayaad ka helaysaa shirkadda Bold Trust Constructors Limited. Shirkadda Bold Trust waxa ay guri ka dhisaysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Future Tower waa guri si casriya loo diyaariyey, waxaana uu ka kooban yahay laba qol, fadhi, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, jiko, balakoono iyo saddex musqulood. Afar qol, fadhi, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, jiko, balakoono iyo shan musqulood. Sidoo kale guriga waxa uu leeyahay duplex ama guryaha isasaarka ah oo ka kooban shan qol, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, fadhi, jiko, balakoono iyo lix musqulood. Qol walba waxa uu leeyahay suuligiisa. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin sidoo kale labo ilaa iyo saddex balakoono. Cabirka guryaha labada qol waa 130 square meters, afarta qolna waa 230 square meters, shanta qol ee duplexkana waa 360 square meters. Adeegyada guriga uu leeyahay waxaa ka mid ah afar lifti oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Saddex waxaa loogu talagalay dadka, halka midna loogu talagalay alaabaha culus. Guriga waxa uu leeyahay kaamirooyin shaqeynaya 24-ka saacadood, motoor, ceelbiyood, laba basement oo parking ah, gym u kala gaara ragga iyo haweenka, steam, swimming pool, goobihii nasashada oo laga dhigay fooqa kore ee guriga, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, supermarket, farmashiye, cafeteria, masaajid iyo dugsi qur-aan. Future Tower waa guri si casri ah loo diyaariyey dhismihiisa, waxaana uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo ah Parkland. Guriga waxa uu saaran yahay saddex waddo ay ka mid tahay wadada toos u aada Diamond Plaza iyo wadada Parkland Road halka isaga soo dhacaan. Waxaa dhabarka ka saaran isbitaalka Imbiisha. Isbitaalada kale halkaasi kaagdhow waxaa ka mid ah Avenue Hospital iyo Aga Khan Hospital. Waxaa u dhow Parkland Sports Club. Iskuullada halkaasi kaagdhow waxaa ka mid ah Hospital Hill School iyo sidoo kale Bayina Academy. Guriga Future Tower waxa uu saaran yahay Westland. Isli iyo toonkana waxa uu jira min 5 daqiiqo, halka aeroboorka Jomo Kenyatta uu jiro 20 daqiiqo oo keliya. Qiimaha la iibinaya waa mid ku raaligelin doona ee hore u gaar Future Tower xafiiskooda oo ku yaala Park Avenue Plus, ama wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Future Tower waa gurigii riyadaada.